الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل عملي خالصا لوجهك الكريم يا رحمن يا رحيم يا مجيب الدعوات. اللهم صل على محمد. Intaa bacdigeed, caawa waxay ku macaanaan lahayd inay istiftaaxa iyo furfurashada ay ahaatay ugu fiicnaan lahayd, laakiin wakhtiga iyo jadwalka oo la iswaafajinayo ayaa sidaa ay noqotay. Iminka waa toddobadii iyo barhkii iyo midhidho, muxaadaradina hadday bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inoo fudaydiyo insha Allahu tacaala. Nadwadu ciwaankaa baxay bay ku saabsan tahay, oo uu ciwaanku yahay waxyaabaha ay diintani ilaalinayso qiimaha badan islaamiyada ay u soo degtay, shan arrimood inay ku ururayaan, oo shantaa arrimood oo nafta diintu waxaa loo soo dejiyey inay diinta ilaaliso. Diinta waxaa loo soo dejiyey nafta qofka bani aadamka ah ee muslimka iyo wixii raaca inay ilaaliso, taranka inay ilaaliso ayaa diinta loo soo dejiyey, maalka in diintu ay ilaalisaa loo soo dejiyey, qofka caqligiisa iyo garashada iyo garaadkiisa inay diintu ilaalisaa loo soo dejiyey. Sidaa awgeed qodob ka mida shantaa qodob ayaa caawa darsigeennu ku saabsan yahay, oo ah waxyaabaha diinta loo soo dejiyey ee lama dhaafaanka ah waxaa ka mid ah nafta qofka muslimka ah iyo intii raacda inay diintu ilaaliso. Sidaa awgeed baa alimaam kitaabkiisa Almuwaafaqaat, alimaam Shaatibi caleyh raxmatullah, muwaafaqaadka kitaabka la yidhaahdo, mujalladka koowaad, safxada 38, ayaa wuxuu leeyahay alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah, isagoo masalada taabanayo ka hadlaya, wuxuu tilmaamay alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah: qad ittafaqat alummatu bal saa'iru almilali cala ana ashariicata wudicat lilmuxaafadati cala aldaruuriyaat alkhams, wahiya addiinu wannafsu wannaslu walmaalu walcaqlu. Halkaasuu mariyey sheekhu waxyaabaha diintan loo soo dejiyey, Ilaahay u soo dejiyey, shantii qodobe aynu sheegnay ayuu halkaa ku tilmaamay. Ibn Amiir Alxaaj kitaabkiisa Taqriir oo kale, mujalladka saddexaad, safxada 144, oo min a'immati alxanafiya ka mid ahaa, wuxuu tilmaamay isaguna caleyh raxmatullah waxyaabaha diintan Ilaahay u soo dejiyey inay shantaa arrimood ay tahay. Sidaa awgeed naftan la ilaalinayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uu soo dejiyey nafta in la ilaaliyo, shareecadu nafta aad bay u daryeeshay. Waxaan rabnaa inaynu sida culimmadu u tilmaameen bal u tilmaanno oo si cilmi ah uga hadalno, oo qofka muslimka si cilmiya u qaato, dabeetana caqiidaysto, dabeetana ku dhaqmo, dabeetana dadka ugu yeedho ayaynu doonaynaa. Shareecadu islaamiyadu ama diinta islaamku waxay aad u daryeeshay nafta, daryeel meeshii u sarreeyey oo qof bani aadama naftiisa la daryeelo bay diintu daryeeshay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam buu u soo dejiyey, wax alla wixii masaalix iyo wanaag ah oo qofka naftiisu if iyo aakhiro ku hagaagayso ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u sharciyey, oo wanaaggiisoo dhan soo jiidaya. Wax alla wixii dhibee diin iyo duunyaba dhib ku keeni karayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftan waa ka ilaaliyey. Sidaa awgeed Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin, mujalladka 9aad, safxada 148, markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: shareecadan Islaamku waxa ay dar yeeshay inay ilaaliso qofka naftiisa muslimka inta raacsan, alanfus almacsuuma nafaha la yidhaahdo, oo qofka muslimka naftiisu u horayso islaamnimada iyo diinta in lagu ilaaliyo. Kii jizye laga qaadaye gaalka ahaa ee sanadkii xoolo bixinayay ee islaamka calankiisa iyo mujtamaca muslimiinta ee dowladooda ku hoos noolaa in naftiisa la ilaaliyo oo maalkiisa la ilaaliyo. Kii ammaan la siiyey ee la nabadgeliyey ee muslimiintu ama suldaankii ama dowladdii ama qof muslimiinta ka mida nabadgelye uu siiyeyna in la ilaaliyo. Sidaa awgeed wasaa'il baa loo dhigay, wasaa'il ayaa loo dhigay, wasaa'ishaasoo lagu ilaalinayo nafta in aan lagu tacadin, nafta inaan lagu tacadin. Kow, wasiilada koowaad ee loo dhigay taxriimu lictidaa'i calayha, inaan naftan lagu tacadidin, lagu tacadiyin. Nusuusta shareecadu waxay ku timi in nafta la daryeelo, waxyeelada nafta la waxyeeleeyana dembiyada waaweyn ee bani aadamku Ilaahay ka galo ayay xagga hore kaga jirtaa. Sida awgeed ayaa saddex dembi baa ugu weyn dunuubta bani aadamku uu galo marka la eego, Qur'aankana laga qaatay. Dembiga koowaadi waa gaalnimo iyo shirki. Dembiga labaad ee ku xiga dembi bani aadam Ilaahay uu ka galo, bani aadam uu Alle ka galo subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan naf xaqdarre loo dilo, naf xaqdarre loo dilo. Dembiga saddexaad ee aadanuhu galo, Ilaahay uu ka galo, waxa weeye zinada uu qofku zinaysto. Ilaahay markuu tilmaamayay tilmaamaha cibaaduraxmaan ee dhowr iyo tobanka ah, waladiina laa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Soo ma aragti? Maxaa ka horreeyey? Laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Saddexdaa dembi waa dunuubta ugu waaweyn ee bani aadamku galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka galo. Dembiga labaad baa laga dhigay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo tilmaamaya si aayadda aad wada garanaysaan, dilka qofka muslimka xaqdarre loo dilo: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof xaqdarre ku dilo, si ka soo badheedha u dila, jahannama ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya, waana ku waarayaa. Alle waa u cadhooday, waa nacdalay, cadaab weyn oo cadiimana Alle waa u diyaariyey. Nebigu sala allahu calayh wasalam khudbadiisii maalintii Carafa uu khudbadaynayey oo muslimiintii meeshaa isugu timi oo 100 iyo ziyaado kun ahayd, waxaa ka mid ah khudbadiisii: ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Waxaa rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wardhiiggiinna iyo maalkiinna iyo naftiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay inaad waxyeelaysaan oo dhab iyo dheeldheel wax isu geysataan, sida ay maalinkan maanta xaaraam idinka tahay iyo bishan iyo beledkanba. Wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum. Rabbigiin baad la kulmi doontaan, acmaasha aad samaynaysaan buu Alle idinka waraysan doonaa. Falaa tarjicunna bacdii kuffaaran aw dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin, alaa liyuballiga ashaahidu alghaa'iba. Wuxuu rasuulku leh sal alla alih ali wasalam, Rabbi baad la kulmi doontaan oo adduunyadan waad ka guuri doontaan. Allah subxaanahu wa tacaala baa idin waraysan doona oo qofka su'aal baa ku iman doona. Maalintu iman waa la su'aali doonaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Su'aashu way imanaysaa. Aniga dabaday dad islaaya oo isdila oo maxaan ku idhaahdaan dhiiggooda daadiya ha noqonina, nebigu leey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Waxaa Imaam Albukhaari baa xadiidkaas Kitaab Alxaj ku soo saaray. Waxyaabaha nebigu tilmaamay waxaa ka mida, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka Alimaamu Tirmidi iyo Imaam Ibnu Maajah labaduba ay ku keeneen kitaabkooda sunanka ah, Kitaabu Diyaat ay ku keeneen, oo Rasuulku lehy sal Allah aleyh wasalam: "Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaqin." Adduunyadanoo zuusha oo la waayo ayaa waxa weeyaan qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa sahlan in adduunyada la waayo oo ay baaba'do halkii qof muslima dhiiggiisa xaqdarro lagu daadin lahaa. Sidaa awgeed baa shareecadu heerka ay gaadhsiisay ilaalintay ilaalisay nafta iyo inaan lagu tacadiyin ayaa waxay xitaa xarimtay in la dilo kii mucaahadka ahaa, kii muslimiinta ballan kula jiray ee gaalka ahaa. Xitaa shareecadu inta ballanka uu ku jiro lama jebin karo ballankii. Haddii xitaa laga boqo inuu isagu ballankii ka baxo, in loo caddaysta mooye lama dibindaabiyeyn karo. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Haddii mucaahadkii lama dili karo oo kii nabadgelyo la siiyey lama dili karo, jisyada laga qaadayey lama dili karo. Shareecadu meel adag bay geysay. Rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: "Man qatala mucaahada", qofkii qof ama sultaan ama dowladdu ay ballan la gashay oo gaala intuu u dhaafo dila, raa'ixada iyo udgoonka jannada qofkaasi urin maayo. Wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman. Waxaana riixdeeda iyo udugeeda jannada laga soo udgsadaa oo laga soo carafsadaa 40 sannadood meel loo socda buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Imaam Albukhaari baa xadiidka ku keenay kitaabkiisa saxiixa ah. Waxyaabaha ay naftu tacadiga looga ilaaliyey nusuusta shareecada ee faraha badan ee aayaadka iyo axaadiidan wax ka mida akhrinay, waxaa qofka muslimka loogu sheegayaa, qof muslim ah u malayn mayno qof muslima oo caqli leh oo qalbigiisu fayow yahay oo miyir qaba inuu ku tumanayo nusuusta Qur'aan iyo sunnaba leh ee nafta Ilaahay uu ilaaliyey, intuu iska indha iyo dhagatiro inuu xaqdarre u dilayo. Waa qof unbalaaya waddo oo shaydaan u gacan haadinayo oo jahannamo iyo meel xun looga yeedhayo. Laakiin qofkii khayr Alla la doonay qof waxaa gelaya maaha. Sidaa awgeed ba qofka muslimka nusuustaas markuu arko dhowr qodobba waa u soo baxaysa. Kow, waxaa u soo baxaya inuu xurmeeyo nusuusta shareecada oo amarka Ilaahay ixtiraamo oo xurumaadka Ilaahay weyneeyo. Maxaa yeelay asal waxa ah qofka muslimkaahi xuduudda Ilaahay uu dhigay inaanu tallaabin, waqaafan cinda kitaab illaah. Qofku waa inuu xadka Ilaahay u dhigay aanu tallaabin. Watilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Inaan xadka la dhigay qofku ka tallaabin waa qofkii miyirka qabee mu'minkaa baynu sheegaynaa. Wma kana limuminin walaa mu'minah ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Qofku marka ikhtiyaar ma leh, Ilaahay iyo rasuulkiisu daba socdaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha qofka u soo baxaya waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi waa inuu jeclaadaa Alle wuxuu jecel yahay, Alle wuxuu neceb yahayna waa inuu necbaadaa. Nafta xaqdarre in lagu dilo Alle ma ogola, ha ogolaanin. Nafta in la badbaadiya Alle ogol yahay, jeclow oo badbaadi. Diin iyo dunyo waxay ku mudan lahayd inay badbaado. Waxyaabaha qofka u soo baxaya waxaa ka mid ah baqagelinta aad iyo aadka u weyne Ilaahay dadka ka baqageliyey naftan in lagu xadgudbo, nusuusta lagu tilmaamay ciqaabka ukhrawiga ah ama aakhire iyo daarta dambe la sheegay iyo khatarta uu leeyahay. Qofkii arrintaas waxay u keenaysaa inuu aad isaga taago. Waxyaabaha qofka ka celinaya waxaa ka mid ah dee qof keliyo aad noolaysay, ummadda inaad noolaysay bay u dhigantaa. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qodobka labaad, nafta shareecadu waxay u ilaalisay, waxay u dhigtay wax la yidhahdo saddu dharaa'ic almu'addiya ilaa qatli nafsi.
Wax kasta oo sabab ah oo keeni karaya naftan in ay dhimato ama la dilo, shareecadu waa xidhay jid kasta oo nafta dhibaato lagu gaadhsiin karo. Sidaa awgeed ba shareecadu waxay ku dadaashay inay waddo kasta ay xidho. Waddooyinka keeni kara in naftu waxyeelle ay soo gaadho ama lagu xadgudbo waxaa ka mid ah dadka hub isu qaata, dadkii hub isu iibsada oo hub isu qaata, hub fudud iyo hub culus midkuu doonaba ha noqdo, mid gawaadhi la saaro, mid yaryaroo bastoolada ah, qoriyo, tikniko, ummaddu inay hubkii isu qaadato waxyaabaha shareecadu sii xidhay bay ka mid. Man xamala calayna silaax falaysa mina, qofka hub noo qaata naga mid ma aha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shareecadu waxay dhigtay waxyaabaha ka iman kara ummaddu hadday hub isu iibsato. Qabaa'ilka Soomaalidu waxa weeyaan qabiil walba hub buu iibsadaa, reer walba hub buu iibsaday, aan hub iibsanno. Hubka iyo waxaasi fitan, dagaal iyo dhiig sokeeye, khasaaro diin iyo duunyaba leh ayaa meeshii ka imanaya. Haddii ummaddu hub ay haysato, ila hubku waxyaabaha la intifaacsanayo ka mid yahay, aadaabtii xitaa hubka loo isticmaali lahaa iyo qaadashadiisa iyo magaalo iyo masaajid iyo miyiga iyo bulshada dhexdeeda shareecadu way sheegtay. Xadiiska Imaam Bukhaari Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Muusa Alashcari, rasuulku wuxuu yidhi sal Allah aleh wasalam: man mara bishayin min masaajidina aw aswaaqina binablin, qofka la soo mara hubuu sito, waaga fallaadhaha iyo dee warmaha iyo ayaa la isticmaali jiray seefaha, iminka hub automatica la isticmaalaa. Qofkii soo mara suuqa, suuqyadaan wax ku kala bacmushtarsanayno, ku kala iibsanayno, ama masaajidayada, hub qofkii la soo gala ama fallaadh sita ama waran sita, afka ha qabto si aanay qof muslima u xagan, qof muslima si aanay u xaganin. Maaha in lagu taago iyo in laysku dhufto. Dadka muslimiintaee dabaabaadka isku garaacaya isbaabi inayd arkayso, xagashadii baa xitaa la ilaalinaya si aanu u xagan. Birta aad sidato afka qabo oo ka ilaali, buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo ma jeedid? Ka ilaali si qof muslima aanay xagtini u soo gaadhin. Saasaa rasuulku tilmaamaya salawatu ullahi waslamu calayh. Waxyaabahay shareecadu diiday waxaa ka mid ah in xitaa qofka muslimka hubka aan lagu fiiqin ama sidaa loogu taagin ayaa shareecadu diiday, ama tooreyda iyo birta. Intaa waxaynu arkaynaa dadyow la leeyahay xabad bay isaga qaraxday, geeljiraha ku wada ciyaaraya, toorey baa lagu ciyaaraya, xabadii baa lagu ciyaaraya, waa ku baxsatay baa la leeyahay hadhow. Rasuulku taa waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigu sal Allah aleh wasalam xadiidka fi saxiixi Muslim: man ashaara ila akhiihi bixadiidatin faina almalaa'ikata talcanuhu xataa yadacahu wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Qofka walaalkii hub saa ugu taaga oo ku fiiqa, bir saa ugu taaga, malaa'igtu way nacdalaysaa, nacdali kugu dhacdaye kadaa, ka jeedi afka birta, ha ku jeedinin, ka jeedi ilaa uu ka daayo. Nacnadaasi waa soconaysaa, haba noqdo qofka kan uu ku fiiqayo ama ku taagayo walaalkii ay aabbihii iyo hooyadii dhaleen. U fiirso marka, saaxiib iyo geeljiraanu wadanahay iyo xamaali baanu wadanahay iyo asku askar baanu wadanahay iyo meel baanu dee ka wada shaqaynaa iyo waxaa warkooda halkaa iska dhig. Xataa lama ogola arrintaas. Rasuulku sal alla alay waslam cilladdu u diidayo waxaan birtan shaydaan baa qofka u raacin kara. Wuxuu rasuulku xadiidka Muslim ee kale uu tilmaamay: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax, qofkiin qofka ka mid ee walaalkii hub yaanu ku taagin oo ku fiiqin, fainahu laa yadri axadukum lacala ashayطaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufratin min annaar. Ma oga qofku shaydaanku inuu gacantiisa ka dhufto oo markaa dabeetana qofkii birtii ay waxyeelayso oo ay disho, dabeetana uu qofku sidaa naar ku mutaysto. Qofku ma ogaan karaya arrintaa inay khatar caynkaasa ka dhalan karayso, qofku inaan dareensanayn baa dhici karaysa. Rasuulka sal lla alay slam wuxuu tilmaamay qofku haddii uu walaalkii yidhaahdo xitaa seeftan keen eega ii dhiib, ama tooraydan ii dhiib, ama qorigan ii dhiibo, bal khasnada iyo xabaddiisii waxa aan fiiriye, inuu aad uga taxadaro. Idaa salla axadukum sayfan, haddii qof uu seeftiisa galka saa uga siibo bal siduu u eego, fa araada an yunaawilahu akhaahu, dabeetana uu damco walaalkii inuu ku celiyo u dhiibo, falyaqmidhu uma liyuctihi iyaahu, galka intuu geliyo dabeetana walaalkii ha u dhiibo. Xataa markaad u dhiibayso Afka inaadan ugu dhiibin baa la rabaa, iyadoo ka dadban inaad u dhiibtid. Shareecadu waxay xarimtay waxyaabaha waxaa u noqon karaa nafta sida loo ilaaliya caydii iyo aflagaadadii iyo kaftankii uskaga ahaa ee aan wacnayn iyo waxaasoo dhan bay shareecadu diiday. Markaas rasuulku wuxuu tilmaamay sal Allah alay wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Xadiiska Bukhaari. Qofka muslimka cayda la caayaa waa faasiqnimo. Qof goba, qof gobo khiyaar ah dadka ma caayade, ciyaala suuqa dadka caaya. Marka cayda qof muslima la caayayo gobannimo ma aha, waxa weeyaan waa faasiqnimo. Dagaalka aad la dirirtaana kufri bay keenaysaa haddaad xalaashataba, oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Usluubta firi Qur-aanku ku baray: addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa ereyka ugu wanaagsan qofka kula hadal walaalka muslimka ah. Shaydaankii baa dhexdiina waswaas iyo xumo ayuu dhigi karayaa. Shaydaankuna waa cadow cad oo cadownimadiisu ay tahay macruuf, bini aadamka inuu lugooyo shaqadiisu tahay. Sidaa awgeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan: wa kullu sababin adaa qatla macsuumin bigayri xaqin fahuwa muxaram. Sabab kasta oo keeni karta qof shareecadu dhiiggiisa ilaalisay in la daadiyo xaaraam weeye, xaaraam weeye. Shareecadu waxyaabaha keentay waxaa ka mid ah alwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid. Wasaa'ishu, waxyaabaha wax lagu gaadhaa, maqsadka maxaan ku idhaahdaa xukunkiisa yeelanaysaa. Oo ninka la yidhahdo maalan Abubakar ibnu Caasim Alandolosi, oo raggii culimmada ahaa ee 829kii meelaha dhintay ka mida, ayaa wuxuu yidhaahdaa: wakullu ficlin lilcibaadi yuujadu ima wasiilatun wa ima maqsadu. Wuxuu leeyahay ficil kastoo addoommaha kan la helo wax qofka wax ku soo gaaraan, ama waxa weeyaan waa wax qofkani uu sabab ahaan wax ugu noqday, wasiilo ahaan ama maqsad uu la qasday. Sideedaba naftatan waxa wax lagu yeelaynayo ama wixii qofku camdi iyo kas buu u samaynaya iyo badheedh iyo toos buu u samaynaya, ama qofku sabab buu isagu waxaan u noqonaya. Sidaa awgeed baa shareecadu waxay qarirtay oo fuqahadu tilmaameen qofku naf inay wax noqoto haddii uu sabab u noqdo wuu damaanad qaadayaa. Waxaasi ama dil ha gaadhsiisnaadeen iyo qurgooyo, ama dhaawac iyo dhibaato kale ha gaadhsiisnaayeen. Alimaamu Nawawi kitaabka Minhaajka ah, Muqniga, sharaxa Minhaajka, mujalladka afaraad, safxada 87, wuxuu yidhi, u fiirso waxyaaba badanoo innaga aynan waxba u arkayninba: walow taraxa qumaamaatin wa qushuura batiikhin biariiqin famadmuunun cala saxiix. Qofku haddii uu kudaafad ama qashin ama wasakh waddada ku shubo, ama qaraha oo la cunay qolofkiisii uu ku tuuro bannaanka, muuskii baa la mid aad ku tuurtid oo qof soo maroo ku siibto, qof baa isku taago waa siibtay, fig cirkaasuu u booday, halkaa maskaxda dhulka ku dhufta, maskaxdii baa dilaacdayba, waa dhintay, ama gacan baa jabtay intuu dhacay. Haddee adigu qofka kan ma aadan tuurinoo maskaxda umaad irin dhulka, gacanta kumaadan samayn, laakiin yaa sabab u ahaa? Qarahaagan haddaadan meesha ku tuurteen iyo mooskaagan qolofkiisa iyo qobkiisa, qofkani dee durduruu meesha ku mari lahaa ee aqalkiisii buu qaban lahaa, soo maaha? Daamin baad ka noqonaysaa. Ibnu Qudaama Muqniga mujalladka 12aad safxada 88 wuxuu leeyahay: wayajibu damaanu bisababi kama yajibu bilmubaasharati, faإida xafara bi'ran fi dariiqin ligayri maslaxati almuslimiin aw fi milki gayrihi bigayri idnihi aw wadaca xajaran aw xadiidatan aw saba fiihi maa'an aw wadaca fiihi qishra batiikhin aw naxwi dalik fahalaka bihi insaanu daminahu. Mujeda wuxuu leeyahay haddii qofku waajib buu noqonayaa in la damaanad qaado wixii sabab ku yimaada iyo wixii mubaashir ku yimaada. Haddii aad jidka dadku ay marayeen aad ceel ka qodo, god weyn baad ka qoday, ma aadan habaynin dadku suu maaragtay ceelkaas uga badbaadi lahaa, wax maslaxada oo ku jirtana maba jirtaba. Ama maxaan ku idhaahdaa, qofkii dhagax buu waddadii dhigay, qof baa ku waxyeeloobay, ama bir buu waddadii dhigay, qof baa ku waxyeeloobay, biyuu ku shubay, cid baa ku wax noqotay, Ama maxaanku idhaahdaa, badiiqa iyo qaraha iyo waxaasuu qolofkiisa dhigo, waxbaa lagu noqday. Fahalaka bihi insaanun, qof baa ku waxyeeloobay oo ku dhintayba, damiinahu wuu damaanad qaadaya. Shareecadu marka say u ilaalinayso nafta, naftan innaga sahlan. Waagii Soomaaliya laga qaxay 91-kii ayaa nin fanaaniintii Soomaalida ka mid ah, Awkombe la odhan jiray, iminka inuu dhintay nool iyo garan maaye, ayaa wuxuu qabtay xaggaa iyo London. Saa la wareys, war Awkombe, xaggaa adiga ka yimiye, waxa la bal ka warranoo sidee dadku ahayd Xamar iyo bal xaaladihii iyo ka warran. Hee, wuxuu yidhi, niman yahow, aniga meeshaan ka imaaday buu yidhi, xabadda yaanyada iyo nafta, xabadda yaanyada khaali ah buu yidhi, khaali yani xabadda qaali ah buu leeyahy nafta meeshaanuu ka imaaday. Xaalad adag baa dee markaa socotayoo aan runtii caadi ahayn. Qodobka saddexaad, shareecadu waxay dhigtay qisaas nafta say u ilaaliso. Qisaas bay naftu dhigtay, shareecadu tilmaantay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun, Suurat lbaqara aayadda 179. Dad yahow, qisaasta nolol baa idinku jirta iyo raaxo iyo deganaan iyo nabadgelyaa idinku jirta qisaasta. Kitaabku wuxuu inoo sheegay kariimka ah, Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, qisaastu inay xitaa ummadihii hore ummaddan ka horreeyey in dilku qisaas uu jiray. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Aayaadkaasi waxay sheegayaan in qisaastu xitaa kaana calaa man qablana inuu jiray bay sheegayaan. Qisaastu waxay xaqiijinaysaa dadku haddii qofkii qof dila loo dilo, waxay xaqiijinaysaa nabadgelye iyo amni bay xaqiijinaysaa, naftii baa dhowrsanaanaysa iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed baa Qur'aanku ka warramay qisaastu inay nolol tahay, saynu iminka arkayno, oo waxay nolol u tahay laba qaabba. Qofkii qof dila hadduu og yahay inaanu badbaadayno, geedka la soo taagayo oo isna halkaa lagu dilayo, qofna kuma dhiiradeen qof inuu dilo oo gacanta ula tago. Degmooyinka qaarkood meelo qisaasta laga fuliyey dhowr jeer baa waxay waagi dambe shacabkii gaadheen haddii laba jiriya isku cadhooto inay yidhaahdaan toorrayda iyo qoriga inoo dhig, halkaa inoo saar. Waayo waagi hore isumay dhigan jirin, way isku dili jireen, soo ma? Wuxuu og yahay inaanu baxsanaynin. Cishadii dambe ayaa mid mid la dagaalamay, dabeetana toorrey buu ku yara dhuftay. Toorraydii ma dilin ninkii, way dhaawacday. Markaasu wuxuu u qaatay ninkii inuu dhintay, cararkii u cararay inuu bad ka tallaabo ku sigtay. Qofku hadduu og yahay in la dilayo hadduu qof dilo, dadku raaxay ku noolaan lahaayeen, raaxay ku noolaan lahaayeen. Midda labaad, qofkan qisaastu waxyaabahay keenaysa waxaa ka mid ah qofkan qaatilka qof aan ahayn qisaastu ma dilayso. Walaalkaa baan la dilayn, aabbahaa baan la dilayn, wiilkaagii baan la dilayn, adigii wax dilay unbaa lagu dilaya. Taasna waa raaxay ka tahay xaggaas, raaxay ka tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Qofkii dee qof laga dilo isagii oo dulmanaa oo qof laga dilo dhiiggiisii sheeganayay, dadkii awliyaau damka ahaa ayaa dee iskale xaqiisa, iyagaa ka hadlaya, intii dhexalkiisa lahayd baa go'aan ka gaadhaysa. Go'aankay gaadhaan baa isimka iyo odayaasha iyo culimmada iyo waxgaradku kula shaqaynayaan, laakiin in lagu xadgudbo Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Qisaastu bogsashaa ku jirta iyo caafimaad. Qofka qofkiisii qofkii dilay haddii uu disho oo loo soo dhiibo inuu cafiyo oo ma ka qaata uu diido, waa bogsanaya, waa caafimaadaya. Cuqdad iyo ciilqab iyo cadho dambe calooshiisa kuma jirayso. Shareecadu waxay dhigtay in haddii wax la qisaasayo ay daruuro tahay dilka iyo qisaastu in shuruudihiisii uu oofsado, shuruudihiisii inuu oofsado oo markhaatigii u buuxsamo inay laga maarmaanta. Maxay ku iman kartaa? Imaa biiqraarin min saaxibi aljariima, in qofkii wax dilay uu qirtoo yidhaahdo: war ninkaa anaa ku tala xumoobay, anaa ikhyaaray ninkaa dilay, haddaa i daynaysaan iyo haddaa i qisaasanaysaan. Waa war cad markaas, waa war cad. Imaa bishahaadati shuhuudi, in markhaati intii loo baahnaa ay furaan ninkani ninkan inuu dilay, cadadkii kaafiga ah ee loo baahnaa jariimada meesha ka dhacday.
Haddii uu yahay waxa kani wax rajmi, sidaa awgeed diyada camdiga ahi way ka duwan tahay qofka kas wax u dila oo dabeetana ciddii diyada dhiigga lahay tidhi ma dilayne diyahana la siiyo, qoladii caynkaa tidhi. Waxa weeyaan waa ka duwan yahay diyada camdiga ahi diyada shibulcamdiga iyo maxaanku idhaahdaa, diyadaas way ka duwantahay diyada kale, sida jamhuurulculamaa ay qabaan, oo diyada qofka uu bixinayo qaatilka camdiga wax u dilaa caaqilada laguma lehe, isagaa lagu leeyahay. Isagaa intuu hayo hanti laga qaadayaa, dadka dhex maroo baahayso ayaa la odhanayaa. Magdharaareedka iyo magta caaqiladu wadaagto ma ku jiro, laakiin shibhu camdiga iyo wixii lamida iyadu caaqiladaa qaadaysa, waana muqallada. Diyada camdiga laga bixinayo waa diya sharcigu adkeeyey. Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah Rawdatu Taalibiinka markuu ka hadlayo, addiyatu tataqalladu fii qatli alcamdi min alaaati awjuh, diyadu way adkaataa, shareecadu way adkaysaa haddii ay tahay diyo laga bixinayo qof kas wax u dilay oo camdi ah, saddex weji. Waa marka koowaade, fatajibu cala aljaani walaa taxmiluha alcaaqila. Jaanigii wax dilay, qofkii dembiilaha ee wax geystay ku waajibaysa, caaqilada laguma laha. Baahaysaa la odhanaya, adeer, wixii tolka ka dhaxeeyey wada bixin jireen ma ahay, baahayso wixii isaga u hayanta gunta laga jaro. Waa marka labaad. Marka labaadna watajibu xaalatan wa muhallatha, diyo magdharaareedoo markaa la dhigayay noqonaysaa. Saddexna waa loo qaybinaya: 30 afar jira ah iyo 30 shan jira ah iyo 40 rimay ah. Boqolkaasaa loo soo tubayaa oo muddo lahayn baa farta laga saaraya. Qofku hadduu sidaa u og yahay, haddii xitaa la cafiyo 100-kaa halaad oo sidaa shareecadu u qaybisay la adkeeyey, hadduu sidaa u og yahay ku dhiiran maayo inuu qof muslima xaqdarre ku dilo, kuma dhiiranayo. Masalada khatarta ah ee cuqaasha iyo waxgaradka qaarkii ku imanaysa magta say loo bixiyo, khatar cadiim baa ku jira. Sababtu waxa weeye, magtii marka la soo qaado dadkii lahaa ee maatada aha la siin maayo. Waxaa la siinayaa 50% ama 75%, kuwa ugu roon baaba siiya. Inta kale qabaa'ilkaa qaadanaya. Boqolkiiba waxaa la siinayaa 30 ama 50% baa la siinaya. Inta kale qabiilkaa qaadanaya. Waxaa la leeyahay qabaa'ilkaa qaybsanaya la leeyahay. Waa xaaraam, agoon maalkeed iyo xoolaheed baa la cunaya. Waa waxa in badanoo cuqaasha iyo isimada ka mid ah caruurahooda u dardaran yihiin oo faa'iide u lahayn, inay wada waalwaalayihin qaarkood carruurtooda maaragta. De waa carruur la siinayo xaq agoomeed iyo xoolo agoomeed baa la siinaya, soo ma jeedid? In badanoo ka mida dee cuqaasha iyo dadkuna waa dad fiican oo fahmay arrintiio iska ilaalinaya. Waa khatar cadiim marka arrintaasi in aad loo ogaado. Wixii hawl loo jaro, hawl wixii loo jara mooyaane, waxa kale magta qofku waa dhaxal, dadkii dhaxalkiisa lahaa baa la siinaya. Qofkaasi dil ku soo baxay, haddii cid isaga ku xidhan ay jirto oo noloshiisu ku xidhan tahay qayb ka mid ah, shareecadu waxay ilaalisay inta ciddaa laga furfurayo inaan lagu fulin dilkii shareecadu ay ku xukuntay. Miaal baan bixinaynaa. Xadiiska fii Saxiixi Muslim ku sugan, inan baa rasuulka u timi, ama qof dumara oo reer Qaamidi ka dhalatay baa u timi. Waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, innii qad zanaytu fatahirnii, anigu waa zinaystaye, idaahiri rasuulka Ilaahayo." Gabarh guur xalaala soo martay bay ahayd. Dabeetana markii guurkaa xalaasha ahi uu iska dhammaaday ayay zinaysatay. Nebigay u timi, "Idaahiri." Rasuulku waa celiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Maalintii labaad bay ku soo noqotay: "Yaa Rasuula Allaahi, lima taruddunii? Maxaad ii celinaysaa? Soo kuma odhan waa zinaystay, xadka Ilaahay iga oofi? Lacallaka an taruddanii kamaa radadta Maaciza, sidii ninkii Maaciz ahaa oo ninkii saxaabada wakhtigiisii intuu zinaystay ee rasuulku uu yidhi: 'War ninkan wax waaliya maku ogeydeen?' Reerkooda waraystay may oo intuu u yimid waa zinaystay, xadka iga oofi uu yidhi. Ma ninkaasaad u celisay baad ii celinaysaa? Fawallaahi innii la xubla, wallaahi anigu uur baanba leeyahay ba rasuulka Ilaahayo. Arrintu waxaaba kuu sii xaqiijinaya inaan xaaraanta ku dhacay, uur baan leeyahay. Qaala imaa laa, haddii haddaba dee aad diidday oo aad diidday inaad naftaadii asturto oo inaad hadalkii ka noqoto aad diidday, orodoo markaad fadhabii xataa talidii, Orodoo tagoo markaad dhasho oo ilmaha dhigto ii kaale. Falamaa waladat atathu bisabiyi fii khirqatin. Markii ay umushay ayay ilmihii soo qaaday iyadoo calal intay ku soo duubtay wadda bay soo qaadoo keentay. Qaalat haada waa kan rasuulka Ilaahay oo qad waladtuhu, waa umulay, xadkii iga oofi. Gabadha iimaankeeda bal fiir, waa umulaye iga oofi xadkii. Qaala idhabii faardiciihi xataa taftimiihi. Orodoo noqo oo ilmaha naaska jaqsii oo nuuji ilaa aad naaska ka guriso. Falamaa fatamathu atathu bisabiyi wa fii yadihi kisratu khubsin. Markii ay ilmihii bay qaaday, 2 sannadood bay naaskii u dhigayso jaqsiinaysay, naaskii bay ka gurisay. Subaxii dambe iyadoo xambaarsanoo wadday keentayoo xabad kimisa jabkeedna ilmihii uu gacanta ku haysto halkaasay fadhiisiisay. Eeg rasuulka Ilaahayo, wayga maarmaa maanta, iima baahna, wakaasoo kimistiisu iska cunaya, cuntuu gaadhay, caana waa ka gudbay, iga oofi rasuulka Ilaahay. Maalintii ugu horraysay rasuulku kama oofin, suu u ilaalinayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilmaha yarba dee uurkeeda ku jiray, markuu soo baxayna xanaanayn buu doonayay. Intaa rasuulku waa daynayay ilaa ay ka soo gaadho. Markii arrintu sidaa noqotay, qaalat haada yaa nabiy Allahi qad fatamtuhu waqad akala acaam. Fadafaca asabiya ilaa rajulin min almuslimiin. Nin dadkii ka mid ah qaraabadeeda muslimiinta buu u dhiibay. Uma amara biha faxufira laha ilaa sadriha. God baa loo qoday ilaa halkaa labada naas ka sarraysa ee godku markaa madaxeedii kalxamaheedii ay muuqanayaan. Dabeetana rasuulku fa amara annaasa farajamuuha, dadkii buu amray, waa la rajmiyey. Halkaasi maaragtay gabadhaasi rasuulku sal alla alay waslam khayr badan u sheegay, uu yidhi 70 qoysoo reer Madiine ah toobadii ay keentay gabadhaa haddii loo qaybiyo way ku filnaan lahayd. Ibnu Mundir calayh raxmatullah wuxuu leeyahay ajmaca ahlu lcilmi cala ana alxaamila laa turjamu xataa tadac. Culimmada islaamka waxay ku ijmaacsan yihiin qofka dumara ee xaamilka ah hadday zinaysato, uurkaasna uu yahay zino, lama dilayo, la rajmin maayo ilaa ay dhigto ilmaha uurka. Ibnu Qudaame qudhiisa Muqniga saasuu keenaya mujalladka 12aad. Alimaamu Nawawi Rawdatu Taalibiinka mujalladka 9aad wuu keenayaa walaa yuqaamu alxaddu calaa xaamilin xataa tadaca sawaan kaana alxamlu min zina aw gayrihi laa naclamu fiihi khilaafan, saasuu leeyahay. Marka arrintaas shareecadu waxay tusinaysaa heerka ay u adkaysay oo diintu u ilaalisay bay tusinaysaa. Qodobka toddobaad, shareecadu waxyaabay la timi waxaa ka mid a dadka inay ku guubaabiso ama u bandhigto inay iska cafiyaan ciddii qisaas mudata hadday nafta wax gaadhsiiso. Shareecadu taasay la timi. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf waadaa'un ilayhi biixsaan dalika takfiifu min rabbikum waraxmatun, suurat lbaqara. Alle wuxuu leeyahy qofka loo cafiyo min akhiihi, ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa qofka wax looga cafiyo oo ku qisaasamayne diyana si la yidhaahdo, faitibaacun bilmacruuf, facalayhi itibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan. Ninkii haddaad cafisa si fiican u dabagalo, markaa dee si gobanimo leh waxaaga uga qaado, war adiguna si wanaagsan xaqii u bixi lagugu lahaa. Alle muxuu ku gebagabeeyey? Dalika takhfiifun min rabbikum waraxma. Waa fudaydin iyo naxariis iyo raxmad Rabbi xaggii ka timi subxaana wa tacaala. Xaggii dhaawacyadii dadka dee dhimasho keliya ma dhaawacba waa yimaadaa. Waxaa dadka isku dhufanayo dhaawacyaa ka imanaya, gacan baa jabaysa, dakhar baa gaadhaya, mid maxaan ku idhahdaa uurkaasa wax ka gaadhayaan, madaxaasa wax gaadhayaan. Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Qofka walaalkii dee ku sadaqaysta kafaara bay u noqonaysa. Innagu hadda barnaamijkeenu waa adag yahay waayahan dambe. Haddii qofku xagtimo, xagtimaa la odhanaya culimay noo kala sima. Bal xagtimo maxaa laga simaa? Laba dhowciloodoo intay isdagaalameen isxagxagtay iyo laba wiiloo xoogaa dhalinyaro iskuulley malcaamadley oo ama dugsiley wax isku dhuftay iyo baa la odhanayaa ha la kala simo. Oo maxaan ku idhaahdaa xuquuqulqalimka lagaa qaadayo iyo waxa la simaya inay kala bataan baa dhici karta, oo wuxuu ay xukuumaba iska tahay, xukuuma inay iska tahay oo ninkaa qaadiga markuu eego xundee ka soo qaado ayaa dhici karaysa. Sidaa awgeed baa rasuulku sal lay slam wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Abu Daawuud sunankiisa uu ku keenaya saxiixa ah, Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahy khaadimkii nebiga ah: maa ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaasun ila amara fiihi bilcafw.
Fii saxiixi Sunani Abi Daawuud 4497 raqamkiisu yahay. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: ma arag rasuulka oo loo keenay arrin qof intuu qof wax ku dhuftay in looga gooyo mudan, ilaa rasuulku wuxuu amri jiray: war iska cafi, dad cafin karayso iska cafi, nabigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobka sideedaad, shareecadu waxay bannaysay nafta si loo ilaaliyo xifdinteeda waxyaabihii laga xarimay ee maxduuraadka ahaa xaalata daruura, xaaladdu naftu ay nolosheedu adag tahay oo daruuro adagi ku timaado, in loo banneeyey in maaragtay naftu isticmaali karto. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla bihi ligayr illaah. Ilaah wuxuu idinka xarimay, dad yahow, bakhtigii iyo maytadii iyo dhiiggii iyo hilibkii doofaarka inaad cuntaan oo isticmaashaan, waa laydinka xarimay. Wixii Ilaahay khayrkii loo gowracayna waa la mid. Faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, marka qofkii loo dhibgeliyo oo baahi iyo gaajo daran ay qabato, oo markaa khayra baaqin walaa caad, mid maxaanku idhaha colaad iyo budhcadnimo iyo balaayo ku jira dee aan ahayn, isagu muslim ahaa oo quman oo wanaagsan, laakiin u dhib muta wuxuu cabbo iyo wuxuu cuno oo kala waayey, naftuna gaajo uga baxayso, falaa ima calayhi, ina Allaha ghafuurun raxiim. Wax dembiya maa haddaad xoogaa nafceshi ah ka nafceshato, wax dhibaata a male. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Soo ma jeedid? Wixii laydin dhibgeliye mooyaane. Alimaamu Nawawi kitaabkasa Majmuuca ah oo kutubta maraajicda Shaaficiyada ka mid ah, mujalladka sagaalaad, safxada 44, wuxuu leeyahay: wattafaquu cala jawaazi alakli idaa khaafa calaa nafsihi. Culimadu waxay isku itifaaqday qofku haddii naftiisa armaad u dhimataaba is yidhaahdo inuu ka nafceshado, shareecadu waa u bannaysay, waa isku waafaqsan yihin culimmadu. Waxyaabaha qodobada u dambeeya, in badan baan yaro ururiyey kelimadii oo maadaama waqtigu iska waxaysmay. Naftu waxyaabaha shareecadu la timi qaabka loo ilaalinaya waxaa ka mid ah in loo banneeyey waxyaabaha aynu sheegnay daruuriyaad ka ah, in loo banneeyey wixii daruuriyaad ku yimaada. Addaruuraat tubiixu almaxduuraat wadaruuratu tuqadaru biqadariha. In shareecadu saa u ilaalisay oo ay shareecadu meel adag saartay. Qofku xitaa waxay culimmada qaar gaarsiiyeen haddii qofku isaga oo, sida Ibnu Qudaama Muqnigiisa ku keenayo, haddii qofku isaga oo nafceshi hadduu nafta ku ceshan waayo oo wixii daruuradu uu ku mutay ee xaaraamta ka ahaa ee baktigii iyo wixii la midka ah uu sidaa gaajo ugu dhinto, inuu khatarba ku gelayo, inuu khatarba ku gelayo aakhira. Arrintaasi in loo qabsado oo ay noqon karto walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna ha ku ridina halaag ay noqon karayso ayaa culimmada qaar ay tilmaameen, isagoo markaa la diidayo. Waayo Alla wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, Alle axad idiin naxariisanayu ahaaday subxaana wa tacaala. Waxyaabaha waxaa ka mid a qofkii xitaa haddii uu u baahan yahay in maal la siiyo oo daruuro ahaan loo badbaadiyo naftiisii, inay bannaanta halaag looga badbaadiyo. Qodobka sagaalaad ee u dambeeya kelmadayda, ee ilaalinta shareecadu nafta say u ilaalisay, mashruuciyatu tadaawi. Shareecadu waxay sharciyaysay qofkii xanuun la soo gudboonaadee bukooda inuu isdaweeyo, inuu isdaweeyo oo naftiisa si u badbaadiyo. Rasuulku wuxuu ley sal alla alay ali wasalam: tadaawuu cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow isdaweeya, fainahu maa min daa'in ilaa walahu dawaa. Ma jiro cudur ilaa dawadiisuna waa jirtaayo Ilaahay waa keenay subxaana wa tacaala. Inahaasaan ku ururin doonnaa. Intaa wax ka sii badan oo masaladan u baahan akhrinteeda, qofkii u baahda, Almuwaafaqaat lilimaam Shaatibi buu dib u raajici karaa. Wuxuu dib u raajici karaa Maqaasidu Shariica libnu Caashuur. Wuxuu dib u raajici karaa Maqaasidu Shariica Alislaamiya wa calaaqatuha biladilati sharciya, Doctor Maxamed Saciid. Kutubtaasoo dhan iyo ina kale waad ka heli doontaan. Asal Allah an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.
Xaliika Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro.
Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii kelmadda wanaagsan qaata oo ku dhaqma oo u hoggaansama. Baraarujin weeye muxaadaraadka iyo nadwooyinka iyo dadka muslimiinta ah waxa loo jeedinaya. Ujeedkuna waxay tahay inay ku dhaqmaan oo ay u hoggaansamaan, oo qofkii ay ku cusub tahay masaa'isha ku saabsan diinta oo loo sheegayana uu markaas go'aan ku qaatay inuu dhaqan geliyo, kii ay maskaxdiisa ka maqnayd oo la xusuusiyo oo loo sheegana au maaragtay isku dayo inuu intii tabartiisa au dhaqan geliyo au ku dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii u hoggaansamaa oo ku dhaqma oo kelmadda wanaagsan qaata.